Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada faraantiga ama fargashiga. Qofkii ku riyoodo faraanti dahab ama qalin ama maar, riyadaas waxa lagu fasiro ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu qoray Asheykh Khaliil ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay: waman ra'aa annahu uctiya khaataman waqiila ikhtim bihi in kaana laa'iqan lilmulki yakunu malikan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu uctiya khaataman, asoo la siiyey faraanti ama fargashi. Khaatam iyo khaatim labadaba waa la dhihi karaa. Waqiila, oo lagu yiri, ikhtim bihi, yacni gasho, in kaana laa'iqan lilmulki, haddii uu ku habboon yahay inuu boqor noqdo oo tala qabto, yakuunu malikan, wuxuu noqonayaa qof malik ah oo tala qaban karo. Wain kaana ghaniyan, haddii uu ghani yahay, yaxsulu lahu ziyaadatun fi lmaal, maalkiisa ayaa ziyaadayo hadduu ghani yahay, hadduu yahay qof hanti leh yani. Wain kaana fi lghaswi, haddii uu dagaal ku jiro, fainahu yantasiru wayadfar, yacni wuu guuleysanayaa, wuu raaynayaa. Yacni meeshan wuxuu leeyahay faraantiga waa ramsi fiican, wuxuu tilmaamayaa yacni awood iyo talo. Yacni qofkii faraanti la siiyo oo la dhaho gasho, xiro, qofkaas haddii uu yahay qof istaahilayo inuu madax noqdo, madax ayuu noqonayaa. Haddii uu yahay qof hanti leh, hantidiis ayaa badanayso. Haddii uu dagaal galo ama dagaal ku jiro, qofkaas dagaalkaas ayuu guul ka keenayaa. Wain kaana zaahidan isdaada fii zuhdihi, haddii uu yahay qof zaahid ah oo adduunyada ka fog oo aakhiro raadinayo, qofkaas wuxuu siyaadsanayaa zuhdigiisa, yacni wuxuu noqonayaa qof aakhiro shaqaysanayo. Wayuqaasu calayhi baaqi sanaaca, yacni taas waxaa lagu qiyaasayaa yacni dhammaan farsamooyinka oo dhan. Yacni qofkaas wadiifadiisa ayaa la fiirinaya ama shaqadiisa. Haddii faraantiga uu ku riyoodo, taas macnaheeda waxa waaye shaqada uu ku jiro ayuu guul ka keenaya ayaa laga wadaa. Waman ra'aa, qofkii arko, anna malikan acطaa lahu khaatiman, yacni asoo boqor uu faraanti siiyey, fainahu yaxsul min mulkihi shay aw liaqaaribihi, yacni wuxuu ka helayaa qofkaas mulkigiisa shay ama dadkiisa ayuu helayaa, qaraabadiisa. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo boqor oo isaga faraanti siinayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in uu wax ka helayo qofka boqorka ama dadkiisa inuu wax uga helayo. Boqor hadda marka waxaa la dhihi karaa qof kastoo mas-uul ah, yacni qof awood leh oo jago hayo. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, anna khaatamahu qad daaca, yacni asoo faraantigiisa lumay, fainahu yaxsulu lahu mashaqatun wa canaa fi lumuur, qofkaas yacni arrimihiisa wuxuu kala kulmayaa dhibaato iyo rafaad. Yani qofkii ku riyoodo asoo faraantiga ka lumay, qofkaas dhib ayuu kala kulmayaa arrimihiisa yani. Waman ra'aa, qofkii arko, Ana fasa khaatamihi, fiska faraantigiisa, qad daaca oo dhumay, yaxsul lahu khalal fi bacdi alumuur, yacni dhib ayuu kala kulmayaa arrimaha qaarkood, yacni waxbaa ka halaabaya. Marka fas ama fis ama fus saddexdaba waa la dhihi karaa. Waxaa laga wadaa yani faraantiga fiska la geliyo, yani faraantiga waxaa la geliyaa mararka qaarkood yani dhagax oo qaali ah sida luul iyo dhayman. Marka kaas ayaa waxaa la dhahaa fis ayaa la dhahaa, ama fus ama fas. Soomaalida fis ayay dhahaan, carabiga ayay kasoo qaateen. Marka afka carabiga waa muthallath, yani saddex le, fus, fis, fas yani. Marka wuxuu leeyahay qofkii fiska khaatamkiisa uu lumo, qofkaas yani arrimihiisa ayaa ka halaabayo arrimaha qaar yani. Waman ra'aa qofkii arko ana khaatamahu qad inkasar, faraantigiisa oo jabay, wadaaca dhumay, wabaqiya fasuhu, fiskiisa ayaa soo haray, fainahu yadullu calaa zawaali jaahihi wa sharafihi. Qofkaas waxaa zuulayo yani jaahiisa iyo sharaftiisa, yani qofkaas wuxuu waynayaa maamuuska iyo muunada uu leeyahay, yani wuxuu noqonayaa qof liito yani. Walaakin salaabatuhu wa hay'atuhu takunu calaa xaaliha, yani sabarkiisa iyo adkaantiisa iyo qaabkiisa yani sidooday ahaanayaan, yani iskama bedelayo, laakiin dadka ma qiimeynayaan qofkaas. Waman ra'aa qofkii arko annahu qad wahaba khaatamahu liaxad, asoo faraantigiisa siiyey qof kale, fainahu yahabu min maalihi wa mulkihi bacda shay, yani maalkiisa iyo mulkigiisa iyuu qeyb ka bixinaya. Yani qofkii ku riyoodo asoo faraantigiisa qof siiyey, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas hantidiisa ayuu dadka qeyb ka siinaya. Waman ra'aa qofkii arko annahu qad baaca khaatamahu, asoo iibiyey faraantigiisa, wa akhada thamanahu, qiimihiisa qaatay, fainahu yadullu calaa annahu yabiicu bacda maalihi wa yukhazinuhu, yacni riyadu waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu iibinayo hantidiisa qaarkeeda uu keydinayo. Marka yani qofkii faraantigiisa gadayo wuxuu iibinayaa maalkiisa qayb ka mid ah, yani hantidiisa qayb ka mid ah, haddii uu leeyahay beero ama guryo iyo wixii lamid ah. Wain ra'aa almaliku ana khaatamahu qad daaca, haddii uu boqor arko qof madax ah ee faraantigiisa oo lumay, fainahu yadullu calaa zawaali mulkihi, riyada waxay tilmaamaysaa mulkigiisa inuu zuulayo, qofkaas inuu taladiisa waynayo. Waman ra'aa qofkii arko ana khaatamahu min dahab, faraantigiisa oo dahab ah, faina jamiica maa yamlikuhu yakunu makruuhan wa xaraaman, waxyaalaha uu haystoo dhan waxay noqonayaan wax xaaraan ah ama wax karaaha ah. Yani wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo faraantigiisa oo dahab ah, qofkaas hantidiisa waa xaaraan ama waa makruuh. Yani marka makruuh waxaa laga wadaa shay laga fiican yahay, yani xaaraamna waa shay xaaraan ah, yani farqiga u dhexeeyo karaahada iyo xurmada yani. Wain kaana min fidatin, haddii uu fida yahay, qalin yahay faraantiga, yakunu jamiicu maa yamlikuhu xalaalan tayiban, yani wuxuu heestoo dhan wuxuu noqonayaa xalaal oo wanaagsan. Yani haddii faraantiga uu yahay qalin, xoolihiisa waxay noqonayaan kuwa xalaala oo fiican. Yani marka dahabka yani ramzi wuxuu tilmaamayaa xurmo, yani xaaraannimo. Wain kaana min xadiid, haddii uu yahay faraantiga bir mid ka samaysan, fainamaa yamlikuhu yakunu xaqiiran daliilan, wuxuu noqonayaa waxa uu haysto wax liito oo xun yani maxaa yeelay birta qiima malaha ayuu ka wadaa markii loo fiiriyo dahabka iyo qalinka. Waqaala Jaabir Almaghribi, Jaabir Almaghribi wuxuu yidhi: man ra'aa fii usbucihi khaataman min xadiid, qofkii fartiisa ku arko faraanti oo bir ah, fainahu yadullu cala alquwati waalghinaa, yacni riyadu waxay tilmaamaysaa awood iyo hanti. Yani maxaa yeelay birta waxay tilmaamaysaa awood.
Wain kaana min nuxaasin asfar, haddii uu yahay maar yani jaal ah, fainahu yadullu calaa xusuuli manfacatin min shaksin danii lasl. Riyada waxay tilmaamaysaa inuu wax ka helayo qof yani liito, qof asalkiisa u liito, yani qof xun yani. Marka Jaabir Almaghribi macna wuxuu khilaafayaa tafsiirka hore, wuxuu leeyahay yani birta yani waxay tilmaami kartaa awood iyo yani ghina, dhinacaas ayuu ka eegay. Tafsiirka ka horreeyeyna wuxuu ka eegay dhinaca qiimaha, yani markii dahabka iyo birta laysku barbar dhigo, dahabka ayaa ka qiimo badan birta, yani birta waa raqiis yani. Marka riyada la fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyooday xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay, markaas ayaa riyada si toos ah loo fasiri karaa. Laakiin kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.